Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 7da bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena galabnimo maanta oo Sabti ah waxaynu kusoo qaadan doonaa intiisa badan xaaladda kas jirta waddanka Suuriya. Tan iyo intaynu kala maqnayn, warar waaweyn ayaa kasoo kordhay Suuriya xaaladeeda. Kumanaan ka tirsan ciidanka Bashaar al Asad oo la sheegay inay u baxsadeen dhanka waddanka Ciraaq, iyagoo halkaa la galay erokobtaro iyo hub kale oo ay wateen si ay uga baxsadaan weerarada ay soo qaadayaan mucaaradka. Hogaamiyaha mucaaradka Jolani ninka la yidhaahdo ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan booliiska iyo maamulada shaqaynaya ee deegaanada ay gacanta ku dhigaan inta xaalku uu si ka noqonayo in hawshu ay sii wadaan si aanu u dhicin firaaq ku yimaada maamulka magaalooyinka. Magaalada Dimishiq oo la sheegayo in afarta jiha looga yimid oo la hareereeyey, xaaladda oo meel halisa maraysa. Iiraan oo la sheegay meel ay uga gurmato Bashaar al Asad inay la'dahay, kadib markii la sheegay Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka inay dul heehaabayaan dusha sare ee waddanka Suuriya si ay u ilaaliyaan in halkaa ay gurmad u sameeyaan Bishaar, Xisbullah iyo Iiraan. Haddaba muxuu yahay cilaaqada ka dhexaysa Israa'iil iyo mucaaradka? Sidee wax u socdaan? Xaalka guud waa sidee? Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Bashaar al Asad oo saacadihii u dambeeyey qaar ka mida warbaahintu ay qorayaan inuu isaga baxsaday waddanka Suuriya, inkastoo madaxtooyada Suuriya ay hadda beeninayso, ay leedahay wuu joogaa odaga, meelna uma socdo. Haddaba waxaa la sheegayaa Masar iyo Urdun inay kula taliyeen Bishaar isaga iyo qoyskiisu inay baxsadaan oo ay u cararaan dalka ay doonayaan. Durbaba warar ayaa soo baxay la sheegayo xubno ka tirsan qoyskiisa in lagu arkay magaalada Moscow ee caasimada waddanka Ruushka. Haddaba xaaladaha guud waa sidee? Sidee wax u socdaan? Nimanka Suniyiinta laftirkoodu waa niman isla socdo, isku mabda'a miya? Sidee wax u jiraan? Haddaba tafaasiishaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waxa ay tahay maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 7da December. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa dowladaha Masar iyo Urdun ayaa waxaa la sheegay inay Bashaar al Asad u sheegeen inuu isaga cararo waddanka. Waxaa qortay journaalka la yidhahdo Wall Street Journal ee kasoo baxaa waddankaasi Maraykanka. Laakiin wax yar kadib safaaradda waddanka Urdun uu ku leeyahay magaalada Washington ayaa warkaab si kulul u beenisay. Waxay tiri dowladda Urdun arrinkaa kalamaysan hadlin, waa been joornaalka Maraykanka ah waxa uu sameynayo. Haddaba marka hore adeetuso, kadibna faahfaahinta ayaan gelaynaa. Camaan waa caasimadda waddanka Jordan, waxay beeninaysaa Camaan aan leeyahay Wall Street Journal. Mas-uuliyiin Masriyiin iyo Urduniyiin ayuu sheegay inuu kasoo xigtay in Asad ay ugu baaqeen inuu isaga baxo waddankaas. Waa tahay. Marka safaaradda Urdun ay ku leedahay Washington ayaa waxay tiri joornaalka waa beentiis, wax ka jira ma jiraan, ninkan annaga bax ma dhihin, waa kaas. Laakiin hore waxaan idinkugu sheegay, ma waxaa jira wax caamaa jira. Reer galbeedku qofka ay rabaan inay sii tuuraan xabad keliya laguma tuuro, macal media lagugu tuuraa. Ninkii waa baxay, familkiisii xaggay tageen, kanuu tegay, isagii diyaaraddiisii waa cabaysan tahay. Iyadoon lagu soo gaarin ayaa joornaal hebel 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 waxay kugu shidaayaan wax aan la ogeyn oo aan la maqlin. Markaasaa Urdun way qaylinaysaa, waxay leedahay war waxa been badana, war Wall Street Journal annagu ninkaa lamaba hadlinba, waddan ka bax ma dhihin, maxay tahay waxay qorayaan? Haa, yaa bareeg u qabanaya? Cid bareeg u qabanaysa male. Haddaba qodobka kale ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrinta Suuriya ayaynu weli ku jirnaa. Khabiir military oo Aljaziira u warramayay ayaa wuxuu yidhi dhowr saddex arrin oo waaweyn maaragtay darteed Iiraan suuragal ma u noqon karto inay maaragtay toos hadda u difaacdo Bashaar al Asad. Meelay usoo marta u male. Iiraan markay usoo gurmanayso Suuriya waa inay Ciraaq soo dhex marto. Waay Ciraaqdiyaa mushkilad ka taagan tahay. Waxaa laga abuuray Muqtada Sadr iyo qolooyin kale iyo oo maaragtay laleeyahay waxay ku xiran yihiin reer galbeedka oo Shiica ah, oo iyaguna leh annaga Suuriya maxaa naga galay, annaga waxaana la yidhaahdaa Ciraaq. Shiico Shiica magacee Shiica ka tahay, Sunni magacoo Sunni ka yahay, yaa isu gurmanaa, waxaas ma jiraan niman leh ayaa meesha idina ka bilowday. Sida ka kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxaa leeyahay waxay dul taagan yihiin oo ay waardiyeynayaan in Suuriya dusheeda layskugu yimaado oo macnaha Iiraaniyiinta ay halkaas soo galaan. Mushkilada marka meesha ka jirta aan idin tuso. Aljaziira waxay leedahay khabiir military oo lagu magacaabo generaalka howlgabka la yidhahdo Xaatim Kariim Alfallaaxi, ninka la yidhaahdo waa Cornel Xaatim Kariim Alfallaaxi, waxa uu sheegayaa in markaa Iiraan aysan hadda badbaadin karin oo aysan u diri karin sawaariikh iyo diyaarado drone ah Suuriya waqti dambe. Waa leeyahay hadda waxba ma diri karaan sababo la xiriiruu leeyahay arrintaasi burburka weyn ee ku yimid wasaaradda gaashaandhigga ee Suuriya. Haddaba lamaba yaqaanaa leeyahay marka sida ay wax u jiraan. Tan iyo markii laga qabsaday magaalada Xalab, ciidamadii Suuriya oo dhan way kala daateen. Hubkan hadda haddii la geeyo xataa ciduu u gacan galaa iyo droniskan lama yaqaano. Marka ayada laftirkeeda taasaa welwel fara badan ah. Dhanka kale khabiirka wuxuu leeyahay Israa'iil ma ogolaan doonto in markaa hub cusub la geliyo waddanka Suuriya, waxayna ilaalinaysaa oo maaragtay dul taagan tahay Suuriya si ay markaa u duqayso wax walba oo ay ga shakiso inay hub soo gelinayaan Suuriya. Dhanka kale waxa uu sheegay khabiirku juquraafi ahaan in markaa Iiraan iyo Suuriya aysan markaa toos u wada macaamili karin ilaa waddan kale ay Iiraan usoo dhex marto. Macnaha Iiraan way ka fog tahay Suuriya, Ciraaqa u dhexaysa Shiicadii, Shiicadiina way kacday waay. Marka ma ujeedaan, ninkan wuxuu leeyahay Xaatim Alfallaaxi waa ninka khabiirka military ee waddanka reer Ciraaq uu dhashay. Marka wuxuu leeyahay siyaabo fara badanaa jirta.
Midda koowaad, suuragal ma aha hadda wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidankii oo kala daatayaan hub u geynaa oo diyaarado u geynaa, sawaariikh u geynaa, meeluu qabanayo lama yaqaano. Haddaba inta gelisid haddii laga qaato, haddana mar kale nimankiyaa sii xoojinaysaa. Kow. Midda labaad, wuxuu dhahay Israa'iil ma ogolaanayso hub cusub hadda in lasoo geliyo Suuriya. Waxay u aragtaa guul weyn inay ka nasanayso Xisbullah iyo isku xirkoodii iyo Iiraan, in markaa meeshaa ciddii rabtaa qabsatee Sunniyiintu inay galaan, Shiicadii ayaguna dagaalkooda uu socdo. Midda saddexaad, suuragal ma u ahaa Iiraan inay mar si fudud inta kusoo gasho ay maaragtay xuduud lama laha wadankan Suuriya, waa inay Ciraaq soo dhex martay ahayd. Markii hore Ciraaqaas iska soo mari jirtay oo wixii oo dhan Shiica isku ahaayeen, hawshu way u socotay, laakiin hadda hawshaas iyaduna halkaas way ka kululaataa leeyahy. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee isla arrinta Suuriya oo aada u xiiso badan waxay kasoo qoraynaa joornaalka la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu qoray Iiraan waxay bilowday inay kasoo qaadato saraakiisheeda ku sugnayd gudaha Suuriya. Iiraan waxaa la sheegayaa inay saraakiisheeda soo qaadanayso. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka xubno ka tirsan iyo diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah iyo qoysaskooda rayidka ah ayay Iiraan kala soo baxaysaa waddanka Suuriya. Haddaba Iiraan waxay bilowday dhammaan madaxdeedii iyo saraakiishii ciidanka ee ka joogtay halkaas inay soo daabusho oo ay kasoo kaxayso. Waxaa ka mid ah madaxdii guutada ay Iiraan ugu magac dartay Qudus oo markaa dhammaantood la sheegay inay kasoo baxeen Suuriya oo dhanka Ciraaq iyo Lubnaan ay soo galeen. Marka Iiraan waxeedii oo dhan way kala soo cararaysaa. Guutadii loogu talagalay muqaawamada inay caawiso oo kuwa Falastiin iyo kuwa Lubnaan ka dagaalamaya, Xisbullah, kuwa Ciraaqiyiinta, saldhigyadii wixii meesha ay ku lahayd Iiraan way ku qasbanaatay inay la soo cararto oo markaa ay kala soo baxdo halkaasaa la leeyahay. Waayahay, marka maxay keeni kartaa? Waxay keeni kartaa, ay muujinaysaa arrintu inay faraha ka baxday. Ruushkii wax meeluu wax ka qaban kara lama joogo, waa laysdhex galay. Hadda mucaaradka keliya meelay joogaan ma jirto. Waxa waaye wixii magaalooyinkii oo dhanaa lasoo qabsaday. Markaasaa waxaa laga dhex dagaalamaa magaalada Xumus. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxaa la hareereeyey magaaladii caasimadda Dimishiq. Marka meel kasta waa eeraboor, hebel ma shaqeeyaa, kan ma shaqeeyaa, ka socota, hebel ma baxsaday, haa, adiga intee marta xaggaas, ha la kala cararo. Waxyaabo waxaa socda yaab leh. Haddaba warbixinada way sii socdaan. Waxaa kaloo leeyahay 2000 oo askari oo Suuriyaan ah oo hubkoodii wata ayaa u galay dhanka Ciraaq. Waxay ka gudbeen xuduudka la yidhaahdo Alqaa'im. Fiiri, 2000 oo askari oo hubkoodii wata, xataa helikobtaro wata, ayaa ka cararay Suuriya. Markaasay Ciraaqa iska galeen, hubkii inta dhigeen ayay xuduuddii ka gudbeen. Waxaasoo kale, waxyaabahaasoo dhan marka waxaa leeyahay niyad jab weyn ayay waxay u keenayaan maaragtay Bashaar al Asad. Waayahay, marka firaara socda, marka kala carar ayaa ku dhacay ciidankii Bashaar al Asad. Waayahay, waa sii wadaynaa warbixinada kale soo kordhay. Waxaa ka mid ah Axmed Asharac, ninka la yidhaahdo oo ah ninka madaxda u ah kooxaha hubaysan. Axmed Asharac waxaa lagu naanaysaa Abu Moxamed Al Julani ayaa la yidhahdaa. Waa hogaamiye markaa maamulaya howlgallada isku dhafka ah ee mucaaradku Suuriya dagaalyahanadooda, kooxaha hubaysan waa ninka hogaaminaya. Wuxuu leeyahay marka maamulada kama tegayno meelaha aan qabsanno, booliiska iyo amnigana way sii shaqaynayaan si haykalka dowladnimada iyo nidaamka uusan nooga baabi'in. Waaya, ninkan marka Abu Maxamed Al Jolani la yidhaahdo waa ninka hadda mucaaradka taliyaha u ah. Marka kooxaha mucaaradka waa kooxo kala duwan oo la isku tegay oo markaa uu ninkaa uu madax u yahay nimankaa Suniyiinta, ninkaas ayaa taliya u ah. Marka wuxuu leeyahay meel kasta oo aan qabsanno maamulkii iyo booliiskii waa sii joogayaan iyagu. Annagu inaan dilno ma rabno, inaan dhibaateyno ma rabno, hadhow aan tartiib u bedeli doonaa si idaaradii iyo maamulkii meesha aanu u burburin. Laakiin nin sugaayo ma jiraa? Ma jiro. Boliis sugaayo ma jiraa? Miday ku dul dhacda maahane, kulli waa la cararaa. Maamulkii Bashaar al Asad hadhow yaa lasoo qabanaa, maxkamad la saaraa, dadkii deegaankaaba u dhaarsan mid walba. Marka meeshaasu iyaduna fowdadaas iyo dhibaatadaas ayaa ka taagan.
Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa warbixino kale oo aada u xiiso badan oo isla arrimaha Suuriya ku saabsan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Sabti, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Haddaba qeybtan waxaynu kaga ku eegeynaa hogaamiyayaal sare oo ka tirsan ciidanka weerarka ku ah Bashaar al Asad ee mucaaradka Sunniyiinta ayaa waxay sheegeen inay saacaddii lasoo dhaafay ay hareereeyeen magaalada Dimashq. Inkastoo laleeyahay airportka magaalada weli wuu shaqaynayaa, laakiin magaalada waxay leeyihiin waa hareereennay Dimashq, khalaas, Bashaar waa ku daayay leeyihin. Hal mar haddaan hareereynay inaan galnana wax weyn nooma jirtay kuleeyihin. Haddaba marka aan aragno taliyaha ciidamada mucaaradka waxa uu sheegay inay bilaabeen inay hareereeyaan magaalada Dimashq. Haddaba howlgallada military ee mucaaradka hubaysan ee taliyahooda ninka la yidhaahdo, mid ka tirsan taliyayaashooda, Xuseen Cabdilqani, ayaa wuxuu sheegay inay bilaabeen inay hareereeyaan magaalada caasimadda ee Dimashq. Waxaana uu sheegay in markaa ay mar dhow bilaabi doonaan inay magaalada galaan. Fiiri marka, waa waabis waay laftirkeeda magaalo la hareeriyay ma jirto. Xumustii haddaan aan la wada qabsanin oo magaalada Xumus laftirkeeda hadda qaybo ka mid a dagaalaha ka socdaa leeyahay marka, laakiin waa soo gudbeenba dhanka magaalada Dimashq. Magaalada Xumus kuwaan intay difaac uga jireen, dhan kale inta laga soo wareegay ayaa afarta dhinac hadda laga hareereynayaa magaalada. Marka waxaa leeyahay magaalada waa hareereynay magaalada saasa ninkii Bishaar inuu fakadaa la rabaa uu cararo, hadduu cararayna waa kaas. Haddaba marka warar ugu dambeeyay Bishaar xaalkiisu sida uu yahay haddana lasoo dhacay, waxaa leeyahay madaxtooyada waddanka Suuriya waxay sheegaysaa in uu ku sugan yahay Bashaar al Asad magaalada Dimashq. Haddaba madaxtooyadu waxay sheegaysaa wararka laysla dhex marayo ee sheegaya in Bashaar al Asad uu ka baxay caasimada Dimashq ay tahay midaan waxba ka jirin. Fiiri, odayga waa baxay, waa cararay lagu bilaabay. Madaxtooyadu marka waxay leedahay ninkii waa joogaa, been waayo, maaragtay meeluu aaday male, weliba magaalada caasimada Dimashq ayuu joogaa. Warar kale waxay sheegayaan qaar ka mid ah qoyskiisa inay u baxsadeen dhanka Ruushka. Waxa war socda waa yaabaysaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee aan soo akhriyey, kooxahan maaragtay weerarka ah laftirkooda ayaa khatar fada badan ka iman kartaa. Waxaa leeyahay marka xataa xukunka ay ka tuuraan Bishaar, waxaa laga baqaa dhexdooda Sunniyiinta inay beerka iska tumaan oo dhagaha iska garaacaan, sababtoo ah qaar kale mabda'a ku jiro, kuwa dowladda Islaamiga iyo Alqaacida iyo waxaasay ku qufulanaa ka buuxa, kuwo kaloo ciidamadii hore ee Suuriya ahaan jirayo oo Sunniyiina oo dhibaatada ka cararay oo iyaguna soo jabaadeeyay, Turkiga soo kaxeeyay iyo kuwo badana isku dhex jira, ayagiyaa xataa aan is ogoleynaa leeyahay Sunniyiinta. Marka hadda hal mabda ay ka midaysan yihiin: Bishaar aan ridno. Bishaar haddii la rido, waxaa leeyahay waxaa laga baqaa dhexdooda inay ka dhex tafato oo markaa dagaal sokeeyo oo weyn oo baahsan uu haddana halkaa ka dhaco. Haddaba marka Turkiga iyo dowlado kale iyo waxay aada uga shaqaynayaan oo ku dadaalayaan in bacdal Bishaar kadib inaysan meeshu dhibaato weyn ka dhicin oo ay markiiba dhex galaan oo nimankaa Sunnigaa la kala qabto oo kuwa argagixisada iyo waxaa la sheegaa lala diriro kuwa kale. Waa nidaamkaasaa la rabaa. Haddaba wixii warara soo kordha waa arki doonaa. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Fadlan Ku xidhnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka wixii soo kordha. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, ha iloobin subscribe-ka iyo inaad barnaamijyada like garayso oo share garayso iyo weliba Facebooka follow garaysid. Nabadgelyo.